الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anigoo ah Xamse Ciise Cabdi, ahna guddida kaambeynka heer gobol guud ahaan. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa gobolka Maroodi Jeex sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo baxeen, amnigana ay u ilaaliyeen. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo runtii isu soo baxoodaasi oo ahaa kii abid ugu weynaa intii iminka la bilaabay hawsha, muxuu ahaa, ololaha doorashooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin isu soo bixii aan idinku baaqnay haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmooyinka 31-ka Meyda iyo Axmed Dhagax. Waxaan kaloon leeyahay maalinta Khamiista dambeyn u leenahay, hadduu Allaha uga dareedmo, ha noqoto tan mid kaloo ka weyn. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka gobolka sida fiican ee anshaxalaha u soo baxdeen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad amniga ilaalisaan, anshaxana ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore magacaygu waa Cali Cabdi Cilmi, waxaan ku magac dheeray Cali Curri. Maantoo Isniin tahay, caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay waxa la yidhaha China March, yacni u qaadan waa jamuur jamaahiir, taasay ka koobnaayeen deegaan degmooyinka ay Hargeysa ka kooban tahay. Sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay ugu soo baxeen xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah, shucuurtooday muujiyeen, doonistooday muujiyeen oo isbeddeldoona. Aad iyo aad baan dadweynaha u leeyahay hambalyo.